Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa nala xirta halkaan oo bartay Puntland marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda gobolka Oromiya oo laga daarinayo iyo xaalad deg deg oo lagu soo rogay ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ma saameyn doontaa arrintaasi ayaan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed oo isugu yeera waxgaradka Oromiya si oo markaas ugula hadlo xaaladda gobolka Oromiya, xaaladda guud ee markaasi dalka Etoobiya oo faraha ka baxday, dagaalo laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka Eritrea Etoobiya meesha oo maraya soo gudbi doonaa. Xeer Ciise uu egtahay inuu baaqday kadib markii waqtigii la gaaray, xaaladdu meesha ay maraysa iyadana soo gudbi doonaa. Samaroon oo xabsida lagu guray, ilaa dhowr boqol oo qof ayaa xabsiga ku jirta Samaroon, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Xamse Barre iyo ooyintiisa xaggee wax marayaan oo soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan Farogod oo rabaa in wax ka weydiiyo arrimahaas dhan. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Bal maxay kula tahay gobolka Oromiya xaaladda deg dega lagu soo rogay dowlad deegaanka Soomaalida sama saameynaya dagaaladii Oromiya iyo Oromada iyo Soomaalida dhex maray ee dowladda Jigjigana maxaa ugu dambeeyey?
Horta waxaa jira, Goniyow, xaalad ayna Soomaalidu ka warqabin oo isbarbar socota. Xaaladda lagu soo rogayo dowlad deegaanka Oromiya waanu imaan doonaa, laakiin waxaa jirta in Doctor Abiy Axmed uu isugu yeedhay saraakiisha waxgaradka Oromiya iyo weliba kuwa qeybaha kala duwan ee diimaha Etoobiya. Diimaha laga yidhahda waa Kiristaanka iyo Muslimka. Intiiba uu isugu yeedhay Doctor Abiy Axmed, waxaana lagaga hadlayaaba la yidhi xaaladda ka jirta waqooyiga dalka Etoobiya. Saraakiishu waxa ay soo gudbiyeen xog ah in loo maaralaya xoogaga Faano, haddana dowladda Etoobiya gebi ahaanba ay doonayso inay deegaanka Tigreega ay dagaal ku qaado. Xaaladda sidii laysu qabansiin lahaa, dhibaatada waxa keenaya, guusha inta ay la eg tahay, ee waxa la filan karo nimanka Tigreega awood, wax badan baa la qiimeeyey. Saraakiishu waxay dhaheen Oromiya inay dagaalamayo in kale anigu ma garanayna layidhi, laakiin ciidankii Amxaaradu iyo qowmiyadaha kale way baxsanayaan, waxayna u tegayaan baa layidhi qowmiyadaha kale. Waa qodob. Midda labaad, waxaanu u maari la'nahay baa layidhi, haddaan saraakiishii nahay, waxaan u maara la'nahay gebi ahaanba dagaalka lagu hayo ee aan kula jiro nimanka lagu magacaabo Faanada. Haddii nimankan dabaabaadka mudaracaadka wata ee hubka casriga ah wata, haddii dagaal cusub uu nagu qarxana, xaaladdu way nagu adkaan. Oromadu si fiican oo dhab ah ayay, Gooniyo, 24kii saac ee ugu dambeysay ayay u xisaabtantay xaaladda, inkastoy hoosta ka xariiqeen meel la joogana ma jirto, oo haddaan dhahno ha naga joogaana naga joogi mahayaano, Faano iyo waxaa naga joogaynin iyo TPLF baa naga joogayn iyo nimankan dabada laga wado. Ko haddii kale oo aan dagaal galana, dagaalkii inaana ku guulaysanaynin baad saraakiilay sheegaysaan. Xaalka Oromiya muxuu yahay? Waa arrimaha la isweydiinaya weeye. Waxay sheegeen in nimankii Tigreegaha ay u diyaarsan yihiin dagaal, hub casri ah oo kii Masaarida ah oo kii wadamo kale ah inay ku hubaysan yihiin, inay si adag u qalabaysan yihiin, meel ay ka soo noqdaanna inaysan jirin oo Tigreegu ay ka go-an tahay. Shirki ugu dambeeyey maanta ma kala ka dhacay, Gooniyow, waxaa lagu go-aamiyey in Abiye maadaama oo dhan walba uu kasoo xidhay ee deegaanka Tigreega in fooda laga maleego oo maxaan ku dhahay lagu dhufto xabadda. Marka arrintaasi way og yihiinoo nimankan Abiye iyo dowladdiisu, Gooniyow, toos bay ula socdaan, meelay marka ku hadhaan ma jirto. Dhanka kale, Faanada ayaa waxaa laisla soo qaaday shirka Oromada ay kaga tashanayso waqooyiga Etoobiya, ayaa waxaa laisla soo qaaday in nabadgeliyo laga codsado oo la yidhaahdo niman yahow, waxaad doonaysaan ayaanu idin siinaynaa, aan wada hadallo. Yaa loo diri baa? Waxaa loo diri baa layidhi wadaadada kaniisadaha iyo wadaadada kale ee muslimiinta ah ee maxaan ku dhahay masaajida ugu weyn, aduu dadka milgaha iyo maamuuska kuleh dhanka Etoobiya markii la yidhaahdo ee magac iyo maamuuska kuleh ayaanu u diraynaabay Oromadu leeyihiin. Hadda maalmahan fooda nagu soo haya, Faano waxay rabaan inay u diraan labadan beri ee fooda nagu soo haya, inay u diraan odayaal dhaqameed iyo maxaan ku dhahay kuwii diimaha iyo wax allaale wixii ma garanaysaa arrinta ay wax maqlahayaan ayay rabaan Faanada in loo diro haddii yahay Abiyi iyo magaciisii. Tigreegana waxaa la rabaa dagaalka in lagu qaadaa la rabaa, Tigreena in dagaal lagu qaado ayaa la rabaa oo la kala shaxaado Faanada iyo maxaan ku dhahay nimanka lagu magacaaba TPLF. Laakiin arrinkaa waa horaa la dhameeyeyba. Faanadu waxay taagan yihiin annagu arrinta keliya ee aan ku qancayno, Gooniyow, waa inuu Abiye xilka baneeyo, waa inaan Addis Ababa intaan soo gallo annagu aan u talino Etoobiya. Abiyihii Oromana maanta ma ogola Oromadii. Marka waxaan maqli jiray ruux boodbood badan af libaxa waa waaga dambe ku dhacaa. Oromadii nimankii la odhan jiray TPLF oo mudaracaad wata oo hubka casriga ay wataan ay saraakiishu soo gudbiyeen la yaaban yahay ayaa Addis Ababa qarkooda gargaraacahaya. Faanadiina waatan waa loo maarala'yahay. Waa arrimaha yacnihi la yaab kalehe ee Oromadu ay ma garanaysaa ay isweydiinayaan weye. Marka meel xaaladdu ay ka jirta ma jirto. Oromana xaalad deg dega lagu soo rogay. Xaalad deg degana waxaa weeye.
Wax allaale wixii Oromo ah ee qori qaadi kara ee maxaan ku dhahay magaciisiga ah ha isdifaaco. Oromiya maanta xukunkeedii oo sideed jirsaday ayaa lagu soo duulay, mana aqbalayno. Oromiya ama OLF OLA ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku dhahay Liyu Bolis ha noqoto, ama kii dowladda ha noqoto, Oromadu waa inay maanta difaacato deegaankeeda. Waxaa la isla soo qaaday in Soomaalida iyo walaytada iyo waxyaabahan yaryarka ah ayagu yarar bay u yaqaanaane inayna difaacaynin Oromiyo, laakiin Oromiya keliya ay difaacayaan, ay isdifaacayso. Marka horta xaaladda deg dega lagu soo rogay Oromo, wax alaal wixii qaangaara hubka loo qaybinayaa. Xaaladuna farahay ka baxday. Addis Ababana ciidamo hor laho kuwa Oromiya ah oo khaaska ah ayaa lagu soo daayey, oo ma garanaysa afka Oromada mooyaan wax kaloo ay garanayaan aan jirin ayaa lagu soo daayey. Xaaladdu way cakiran tahay, xabaduna afkay saaran tahay. Nimankii Tigreega ahaa waxay soo galeen, ma garanaysaa, deegaankan waxay soo galeen buuraha silsiladay soo galeen. Ciidanka Itoobiyana ilaa shalay ilaa iyo maanta waa lagu way kusii qulqulhayaan oo deegaanadaas ayay gooniyo kusii qulqulhayaan. Marka xaaladdu farahay ka baxday, lama garanayo meelay ku dambayn doonto. Oromiyana meesha keliya ay doonayaan ee barbara ay kula dagaalamayaan, barbara ay qorshaha guracan ka wadaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida oo ay rabaan inay dhasha dhigtaan oo ay ka dagaalamaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa waxa weeyaan waa meel ay sahansadeen weeye, waa meel ay ogaadeen, ma garanaysa, haddii ba waxa yac ka dhihi inuusan jirin ay ogaadeen weeye. Marka dowlad deegaanka Soomaalida sidan hadda markuu dagaalku bilaabo ay ugu soo qaxaan ayaa la rabaa dhul Oromiya in looga dhigo. Marka xaaladaasa ka socota ninka lagu magacaabo Gooniyow gebi ahaanba xaalada dalka Etoobiya.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea marka xaaladooda ma jirtaa la dhihi karaa marba haddii gudaha Etoobiya dagaalku ka socdo?
Gooniyow, Eritrea way guuleysatay, waayo dagaalkii la rabay in lagu qaado Dhexdu ka bilowday oo way soo rartay dagaalka, way soo rartay dagaalkii, way soo rartay.
Dhexdu ka bilowday.
Masaaridii baa dagaalkii soo raray, Sacuudiga lacaga u qaybiyey oo ma garanaysa dagaalkii waa lasoo raray. Faanadii baa hadda loo maarala-yahay. Hadda ciidankii ugu faraha badnaa oo commandos oo 500,000 gaarhaya iyo 24kii saac ee ugu dambeeyey yaa la geynhaya, maxaan ku dhahay, xuduudaha ay Tigreega la wadaagaan. Tigreeguna dhaar bayba ku mareenba, dhaar waxay ku mareen inay Addis Ababa muddo gaaban ay ku tegahayaan. Abiyana wuxuu soo bixiyey hub noocii ugu dambeeyey oo aan u malaynaya Ruushkaa looga keenay ma meel kale looga keenay ayuu Abiyana soo bixiyey. Marka meeshana waxaa kasoo socda dagaal ahli maaliga kasoo baxa yaa kasoo socda. Laakiin aniga waxaan is leeyahay hubkan iyo xooggan iyo waxaan faraha badan ee Oromadu ay la ordayso waa qaniimo. Waxaa ka qaniimaysan doona oo heli doona TPLF baa gacanta ku dhigi doonta, Faanaa gacanta ku dhigi doonta. Oromadana waxa weeyaan anigu isma lihi Oroma 40 maalmood ama 40 cisho ayay dagaalami, isma lihi. Inkastoo dadku qaar ay leeyihin 3 bilood buu socon, qaar 4 bilood buu socon, qaar wixii bilood buu soconay. Arrinta kale iyadana aan rabnaa dadka inaan u sheegno waxaa kamid a, Gooniyo, waxaa gaadhay Jamaal Cusmaan oo ka socda Channel 4 ayaa gaadhay. Waxaa gaadhay oo kale oo sawiro kasoo gudbinaya dhanka Tigreega iyo dowladaba meesha lasku horfadhiya kasoo gudbinaya, waraysiye iyo muuqaala kasoo gudbinayay, haddii ebehe kuusoo mogol Aljazeera, yacni telefishinadii caalamiga ahaa ee dunida dhammaan waxay iska xaadiriyeen. Haddii ebehe kuusoo mogol yahay jiidaha hore ayay, Gooniyo, iska xaadiriyeen. Marka dagaalku waa laashaka 48da saac ee soo socota wuu dhici. Abiye iyo way isuran yihiin. Marka nimankii Tigreega la odhan jiray maantana shirkii ugu dambeeyey oo ay saraakiisha ugu sarreysay ama guddiga fulinta ee TPLF isugu yimaadeen, waxaa hoosta laga xariiqay in dagaalka la galo oo aan loo joojinin hawsha, ma garanaysaa, Abiye iyo inuu tabaabashaysta aan loo joojinin, fooda laga maleego. Marka waxa weeyaan meesha ishaan ku hayn doonaa. Eritreyana dagaal maanta kuma jirta, waxay barigantaalaysaa Faano iyo waxay barigantaalaysaa TPLF. TPLF iyo Faanana fadhigay kaga adag yihiin ciidamada dowladda. Marka xaaladdu meel xun bay ka deganaysaa, Gooni.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana xiisa dagaal ayaa ka taagan udhexeysa Oromada iyo Soomaalida. Saacadii lasoo dhaafana waxay ku dagaalameen duleedka magaalada Jigjiga. Xaaladda halkaasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan, inkastoo ayadana dagaal kale uu dhex maray Jaarse iyo qolo kaloo ayagana Soomaali ah. Lama garanayo ayagana waxa ay markaas soo kala gaaray, laakiin xaaladdu ma sahlano. Dagaalku wuxuu kusoo dhawaaday magaalada Jigjiga, aad ayayna ugu dhowdahay. Dadkuna waxay leeyihiinba Cagjar asagoo madaxtooyada xataa xabad ka socoto kama hadlayo mana ka jawaabayo, sababta uu aamusan yahana lama garanayo. Marka xiisada udhexeysa Soomaalida iyo Oromada halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Inkastoo Oromada cadow badan ay samaysatay oo meelo kala duwan hadda dagaalka uu kaga socdo, haddana waa arki doonaa meesha ay waxmarsiyaan. Waxay kasoo koray barnaamijyahaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.